Go'doominta Qatar ayaa la filayaa in dhowaan xal laga gaadho, iyadoo ay gobolka Bariga Dhexe ka socdaan wadaxaajood culus oo dhinacyada lagu heshiisiinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar oo maanta hadlay ayaa xusay in dhinacyadu ay qarka u saaran yihiin heshiis ay gaadhaan. Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani wuxuu xusay inaanu hubin inay tani noqon doonto dhammaadka qulquladda u dhaxaysa waddamada Khaliijka Carabta, balse wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa in xal laga gaadho khilaafaadka jira. Xalinta khilaafka Qatar iyo waddamada Khaliijka ayuu wasiirku ku tilmaamay mid muhiim u ah nabadda gobolka, isagoo intaa ku daray in dowladdiisu aanay u kala soocnayn waddamada gobolku. Dadaalada dhexdhexaadinta waxaa horkacaysa dowladda Maraykanka oo kaashanaysa dalka Khaliijka dhaca ee Kuwait. Maamulka Trump ayaa raba inay go'doominta Qatar heshiis ku kala dhex dhigaan dhinacyada ka hor bisha January oo madaxweyne Trump uu bannaynayo Aqalka Cad. Waddamada gobolku waxay Qatar u arkaan inay ka dheeraysay siyaasadahooda, iyadoo galaangal dunida ku yeelatay, sida ay qabaan dadka wax falanqeeya. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ayaa sanadkii 2017-kii xidhiidhka u jaray dalka Carbeed ee Qatar. Waxay ku soo rogeen go'doomin dhanka ganacsiga, socdaalka iyo diblomaasiyadda ah. Qatar waxa ay go'doomintu kharash garaysay balaayiin dollar, balse qaninimada dalkan ayaa yareeyay heerka dhibaato ka soo gaadhi karaysay. Qatar ayaa ah dalka ay dunida dadkiisu ugu qanisan yihiin, wuxuuna dalkani leeyahay gaas badan. Dhaqaalaha dalka ayaa keenay in Qatar aanay wax badan ku waayin go'doominta waddamada Carbeed. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.